Warsangeliyow, n n n nta ka saara. Go'aamada aad qaadanaysaan ha ahaadeen kuwo qiraar aan ka noqosho lahayn. Haddii aad ka soo jawaabi weydaan mudaharaadada odayaasha kale, yaa war waa qayrkii nin loo xirow soo qoyso. Adiguna waxaad tidhaahdeen Waqooyi Bari cidi kama soo tacsiyayn. Aaway suldaankii beeshu? Suldaankii ugu faco weynaa beelaha Hartiye ama beelaha Daarood aaway? Aaway? Waad ii soo qori kartaan haddii uu tacsiyeeyey oo aan anigu gafaayo. Yaa anigu ma jecli sandalada inaan u gafo, inaan u gafo ma jecli. Laakiin hadduu tacsiyeeyey oo aanan ogeyn, yaa waad ii soo sheegi kartaan. Reer Hadaaf, reer Baramood iyo reer Ceelbo, mudaharaadku waa inaanu joogsan. Waa in qof kasta oo mushaar ka qaata Mulaaxo tiimkeeda waa inaad dhagax kaga saartaan guriga. Waa haddii in ciidamo ka joogaan aad ciidamada dhagax kaga saartaan. Meel baan maqlayaa leh joojiya dhagaxa. Ha joojinina dhagaxa. Hadduu sarkaal yahay iyo hadduu dable yahay iyo hadduu wax kale yahay, nin kasta oo mushaharka qaataa waa inaanu dhexdiina ku gaban. N n haddii laga soo jawaabi waayo, haddii war maaha sheekadu. Dal iyo dibad waa in geerida nabadoonku ay saamaysaa. Aawa jaaliyadihii dibaddu? Aawa jaaliyadihii dibaddu? Tallaayo tallaay, wuxuu yidhi haddaan malabka xaysimo ka baxa maal ku cuni waayin, miyi iyo magaalaba haddaan laysdhex mari waayin, haddaan murugadan qabo rag kale ila madoobaanin, awal baadan meel adag ka dhalan. Maxamed Muusow. Warsangeli idinmee, idinmee Warsangeliyo? Aawa saraakiishii? Wadi kale Waqooyi Bari ma soo taxsa. Waqooyi Bari taad shalay laydeen weye, nama matalaan dadka jooga oo aad Mulaaxo u sinaaqaynayseen. Arka jooga, imisaanka daanidhi, imisaase loo digay, imisaanka daanidhi, imisaa tallaayo tallaay. Ma maanta nabadoonnadiinii daroonis loo dalbaday oo la yidhi masas buu xambaarsanaa, masas ku jeestayntaa ka daran. Yaa beri ku xiga qayrkiin loo xiro soo qoyso. Adiguna ha joojinina mudaharaadada, bilaahi caleyk. Odayaashan n n dhowrkii hooyadina laydinku gumaysan jiray. Taariikhda kuma maqal Warsangeli la gumaysto, kuma maqal. Xaggee laydinku gumaysan jiray? Xaggee ka ciilantihiin? Waa idinka Waqooyi Bari kusii dhababaclaynaye. Yaa Waqooyi Bari waa idinka ku dhababaclaynaye. Aaway xildhibaanadii idinku matelay Puntland? Aaway kii ra'iisal baarlamaanka fadhiyey? Aaway saraakiishiinii? Meeye? Dhiig iyo usadaa leedihiin, dhiig iyo usadaa leedihiin. Yaa in raggiinuna saddex saddex walaala ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin baa laba ilmo adeer ruma ah iyo laba ilmo adeer ruma ah iyo laba walaali Calmiskaad ku dhinteen. Kama xumi, kama xumi. Majeertan weyne ciil uma qabo, Majeertan weynana waxima wada yeelin, laakiin Mulaaxo inta uu ka talinayo yaa ka soo baxaan idin idhi. Soo baxa, soo baxa Warsangeliyo. Haddaad dhigii is leedihiin soo baxa, soo baxa. Iscasila baan idin idhin, iscasila. Maaha degaamada Puntland inaynaan wax ku lahayn. Degaamada ugu badan oo Puntland ku yaalla baynu leenahay. Laakiin wuxuu ihi bal waxaan eego waxa ka sokeeya eeg. Dal iyo dibad waa in loo geliliyoodaa, waa in weer cas loo wada xirtaa. Meeyay suldaankii? Codkaagu ma shaqaynayo miya? Isimada Dhulbahantee, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidullah ayaa isugu keenay Laascaanood.
Hadday nabadoonna ahaayeen iyo hadday garaadi ahaayeen, baaqiisi bay ku yimaadeen. Ina Cabdisalaanow, Suldaan Siciidow, maanta codkaagu ha shaqeeyo. Waa garabkaagii baa dumay maanta, garabkaagii baa dumay. Ha shaqeeyo maanta codkaagu. Askari Puntland mushaar ka qaataa ma arki karo dheh. Bal mar kaliya dhaxantu ha naga kacdee, bal dhaxanta iyo qabandhacadu ha naga kacdee. Yaa bal maanta car codkaagu ha shaqeeyo. Suldaan Siciidow, ha shaqeeyo codkiinu, ha shaqeeyo shacabkow. Shacabku hadday soo jeenstaan, yaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan mid mushaar qaata iyo mid sarkaala iyo mid dabadhilifa iyo mid horgali, wallaahi baan midna shaqaynayne. Yaa kaca baan idinidhi, kaca. Ama haddeer ha laydin rusheeyo, ilaa halkaasaad ka kacdeen oo bariis dhalashadiinni iyo dhaqankiinni iyo wanaaggiinni iyo sharaftiinni bariis baad siisateen. Ha laydin rusheeyo, ha laydin kala xado. Iina soo qora, ma Cali Garaad baa mise waa Axmed Garaad? Maanta cidna maaha, Ilaahay lahaabaa guddoomay. Saacadaayo wakhtigaana ma dhaafeen. Ilaahu janno ugu bishaaray, xanuunka adduunka ku arkay Rabbi oo aakhiraha ugu darin. Sheer gareeya bilaahi caleyk codadkayga meesha aan la doonaayo geeya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ma yaacaysaan oo waan idin ogahay. Anuu taan hadda ku noolahay tuulaan joogaa. Anigu iminka tuulada aan joogo afarta koonay ka degan yihiin. Ma dareemin nabadoon la dilaayo iyo maxaan ku idhaahdaayey. Halkaasaan beesha ay yihiin, halkaasaan sheekeeni doonaa haddii Ilaahay qadaro. Inta dhiig iyo uus leh, inta xidid damaqadaa ku jiro oo Warsangeliyow isa soo casila, waa saraakiisha jiidaha hore joogta. Nabadoonnadu baaqiya ha direen. Nabadoonnada noole waa inay baaq diraan. Gabdhuhu waa inay baaq diraan. Ardaydu waa inay baaq dirtaa. Waa inaad kulligiin kalsoonida tii Mulaaxo kala noqotaan. Innagu Puntland degaamadaynu wax ku leenahay. 30 kilomitir bay u jirtaa Laagi Boosaaso. Warsangeli ba iska leh. Ceelaayaad ogtiinoo 30 kilomitir u jirtaa. May garateen? Puntland lidi kuma ihi shacabka ku nool iyo inta wanaagsan iyo isimada sharafta leh, inkastaanay nabadoonkayagii u tacsiyey, laakiin tii Mulaaxo, tii Mulaaxo go-aanka gaadha. Warsangeliyo, Warsangeliga xalaashaabaan la hadlayaa. Horgallada la hadli maayo, kuwa soortu qaadatay la hadli maayo, kuwa ba'ay la hadli maayo. Warsangeliga xalaasha ahow, tii Mulaaxo waa inaynu noqonaa dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowray. Meesha aynu ka aragno kamaa Yuhuudi, Yuhuudi inaynu dilayno, reer Banu Israa'iil waa inay noqdaan. Mid kasta oo mushaharka qaata waa inaad urka iyo afkaba ka nabcaataan. Waa tii Mulaaxo. Kurdi ay dhegahina amaahiya hala sheergareeyo codadkayga. Soomaali weyn intaanu dhig iyo dhaqan wadaagnay, intii ka xunay nabadoonnadayada in diyaarada lagu laayo, ii sheergareeyo codkaa. La socda kilibyadayda, waa oodan ka soo qaaday.